Dastuurkan waxaa laga yaabaa dhaliilo badan inaan u hayno, laakiin waxa wanaagsan oo aan rabo inaan sheego maanta waxay yihiin diblomaasiyiinta nala fadhiya qaarkood saaka bar aan wada fadhinay waxaynu yidhaahdeen hay'ado ka faallooda dastuurka waxay sheegeen inuu ku jiro dastuurkan maanta la sameeyey oo Soomaaliya loo sameeyey 25-ka dastuur ee ugu horreeya adduunka. Waxay ila tahay inay ammaan iyo farxad noo tahay in dastuurkeenna markii ugu horreeyo faallo laga bixiyaba la yidhaha wuxuu ku jiraa 25-ka dowladood ee dastuuradoodu ay ugu horreeyaan adduunka. Inaan wax fiican qoranno waa wax fiican sida aan sheegnay, laakiin maxaa muhiima inaan ku dhaqanno. Waxaan nahay hadda annaga dad muslimiina, waxaana dhex yaalla kitaabkii Alle, waxaana dhex yaalla axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin ma ku dhaqannaa gebigiis? Maya, kuma dhaqanno. Waxaan u malaynaa inaad jeclaa laheedeen inaan dhaho waa ku dhaqannaa, qaybaan uga dhaqannaa. Dhaliil miyaan u haynaa qur-aanka iyo axaadiista? Maya, xaasha, xaasha lilah, dhaliil uma hayno. Laakiin ku dhaqankiisii waa naga maqan yahay. Hadduu iska yaallo, ma Ilaahay wuxuu noogu soo dhigay oo noogu soo diray inaan iska dhiganno? Waa maya. Dastuurka haddaan iska dhiganno aan dhahno dastuur fiicanaan samaysanay oo aan ku dhaqmi weynay, maxay soo kordhinaysaa? Waxba ma soo kordhinayso. Waxaa nagala rabaa inaan naqanno dad dastuurka xurmeeya, ku dhaqma, tixgeliya, ku kala baxa, xuquuqda ku kala qaata. Inaan naqanno dowlad sharci iyo dowlad qaanuuna loo baahan yahay. Danaheennoo dhan waxaan ku heli karnaa habkaas. Habkaasaan ku baabi'i karnaa dhibaatooyinkii na soo gaaray, saamayntii ay nagu sameeyeen. Habkaasaan uga gudbi karnaa qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinka faraha badan ee ummaddan soo daashaday. Haddaan wax yar u laabanno taariikhdii dheereeda oo soo mara dastuurkan, waxaa la aasaasay guddiga dastuurka ee madaxa bannaan 2005-tii sidaan malaynayo, ilaa marxaladdaanu soo gaaray. Intaas wuxuu soo maraayay caqabaad kala duwan iyo waxyaabo kala duwan. Waxaa naloo sheegay shirkii ugu dambeeyey oo Nairobi aan joognay 50 malyan inay ku baxda dastuurka. 50 malyan ayaa ku baxda dastuurkan. Kitaabkaas yar waxaa ku baxay 50 malyan in la qoro oo meeshaan la soo gaarsiiyo. Maxaa dhaca waa ay fiirinaysiine? 50-ka malyan anigu ma arkiyaa, ma arkin anigu, laakiin waa lay sheegay. Waxaan u malaynaa guddigii madaxa bannaana ee dastuurkana iyo wasaaradihii kala duwanaa ee dastuurka haddaan weydiinno 50 malyan ma ku baxda, inaysan haana dhehayn aan hubaa. Maxay ku dhacda dhibaatadaas? Waxay ka timid kumeelgaarka, dembigaas kumeelgaarkaa galay, dembigaas kumeelgaarkaa iskale. Kumeelgaar marka waa inuu dhintaa. War kumeelgaarow dhimo, ma ila dishiin? Kumeelgaarow dhimo, kumeelgaarow dhimo. Waa mahadsantihiin. Talada Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh. Dastuurkan waxaa ku heshiiyey Soomaali, ku dhaqankiisu wuxuu saaran yahay Soomaali. Dowladda lagu soo dhisi doonana taladeeda waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed. Kumeelgaarku waxau nagala maqnaay talo badan oo aan lahayn, waxau nagala maqnaay xuquuq badan oo aan lahayn. Waa loo soo gegsaday, gowsahaasaan isugu riixayna qaaraa naga faniinay oo naga baxay oo hadda maqan, kuwana waa liqliqanayaan. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda inaan caafimaadi doonno mar haddii kumeelgaarkii laga baxay. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Shacabka Soomaaliyeed inay dareemaan xuquuqdooda watan. Maxaa nagala sugaa si loo dhaqan geliyo dastuurkan? Baarlamaana la sugaa. Baarlamaankuna xagguu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa 135-ta duub ayaa la rabaa inay soo qoraan.
135 duub waxaan ka rabnaa 275 xibnood oo loo soo xulo xildhibaanadii qaranka, xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed yaa laga rabaa inay soo xulaan.
Ora ascoltiamo quello che ha detto Zarif prima.
Dadku marka waa inay ku baraarugaan qaanuun Ilaahay xaggiisa laga keenay, kitaab Ilaahay raalli ka yahay, oo markaad ku dhaqanto adduunya aakhirada aad barwaaqayso, barwaaqoobayso ayaa ku hoos yaalla oo miiskaaga saaran. Ha aadin marka war gaalo iyo war shayaadiin ha aadin, oo inta arrintaas waa arrin diinka baxay naqaysaa. Inaad gaalo ka tala qaadato, inaad shayaadiin ka tala qaadato, arrin diinka baxay naqays. Waxaad aadaa wixii Ilaahay koonka in lagu maamulo oo ugu talagalay oo kitaabka Ilaahay ah, kaasaana ku cisoobeynaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi diinkan Ilaahay qoomna kora ugu qaadaa, aqwaam kora ugu qaadaa, kuwo kalena waa ku duleeyaa, waa ku dejiyaa. In Allaha la yarfacu bi hada diini aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Diintan ciddii cizi rabta asagay qabsanaysaa, ciddii sharaf rabta asagay qabsanaysaa, ciddii nabadgelyo rabta asagay qabsanaysaa, ciddii adduun iyo aakhiro wanaagsan rabta diintanay qabsanaysaa. Qofkii dulinimo rabana waa ka leexanaa, saas waaye macnuhu. Marka walaalayaal, koonkana Ilaaha iskale, annaga Ilaahaa na abuuray, diintan Ilaaha noo soo dejiyey, mana ka tanaasulin. Ilaahay mataqaanaa samaawaadka sare, todobada samo Ilahay waa laga ateecsan yahay. Dhulkan maxaan ugu diidana Ilahay amarkiisa inaan ku qaadano? Todobada samo Ilahay amarkiisa laga qaataa. Malaa'igtu tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil ay ku dhex jiraan, inay Ilaahay ku xamdiyaan oo Ilaahay ka maxay ahaato u khushuucaan oy u tabarucaan ay ku dhex jiraan habeen iyo maalin. Dhulkan dadka joogo maxaa u diiday Alla inaad u hoggaansanto? Barsaata isweydi. Ilaahay magacyadiisa waxaa kamid a isim la yidhaha Alxakiim ama Alxaakim. Labadaas isim magacyada Ilahay ay ka mid yihiin. Xukunka isagoo inuu leeyahay, xikmadana isagoo inuu leeyahay, labadaasaa ka mid ah. Marka magacyada Ilaahay magac kamid a haddii aad beenisid, ama sifooyinka Ilaahay oo xaakim ah aad beenisid, diinta Ilahay waa ka baxaysaa.